Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay meel badina daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhooxii dhimirka gala. Intii caafimaad qabta, caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay in Allaha uu naxariisto, rawd maryaadul janna Allaha uga dhiga qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Saaka qiso ayaa noo wadaa, taasoo qusayda Qur-aanka iyo in markaad xanuunsato aada Qur-aanka isi saarto biidni Illaahi alkariim. Waxaa kaloo kuu wadaa qiso kale oo iyadana qusayda aqrinta istikfaarta laguna helay ubad ama owlaad Ilaahay qofku siiyey. Waa noo wadaa insha Allah. Ilaa saddex qof oo cod iisoo duubay inaan ka jawaabo codadkoodana waa rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Markaa qisada noogu hormaraa insha Allah ah Qur-aanka. Runtii anigoo saaka aroortii markay ahayd, hadda waa ku dhawaad 1 saac iyo 20 daqiiqa meelahaas, ayaan qisadan dhegeystay. Hadda ka hor mara hore u dhegeystay. Qisadan waxay kugu dhiirigelinaysaa in markii xanuun uu jiro ama aad xanuunsato ama ilmahaaga xanuunsado ama adiga aada xanuunsato, Ilaahay Qur-aankiisa ayaa waxaa ku jirta shifaa iyo daawo. Muuminiinta Ilaahay ugu sheegay inay ku jirto, inay ku daawoobayaan. Sheeqana weyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ayaan dhegeysanayay oo hadda ka hor qiso ku dhacday maaragtay nala wadaagay. Horaan hadda ka mar u dhageystay, laakiin aada uma dham. Saakaas baa u dhageystay, maasha Allah. Dhiirigelinay noo noqoni marka, maadaama dadkeena ay iska xanuunsan yihiin, xanuuna ay u badan yihiin inta badan. Wuxuu dhahay wiilkayga oo 21 jir ah oo markaas xaas leh ayaa xanuun kusoo booday. Wiilkayga tacbaan ayuu noqday, sakaraaduu noqday, waa la yaabay. Wadanka Qatar ayaa degan oo dhahay dhaqaatiirta dhan gacantay ka taageen, wax laga daawey karo ama laga qaban karaa ma jira ayay dhaheen. Wiilka hadda wuxuu dhahay mar wuu miir beelayaa, mar wuu qalalayaa, marba xaalad ayuu gelayaa. Xaaladda uu gelaayo dhaqaatiirtii gacantay ka taageen. Caloosha xaggeeda ayay u badantaha marka dhibkiisa. Marka waxay dhaheen annaka wax ma ka qaban karno, laakiin halka iyo London dhakhtar jooga oo caloosha ku shaqale ayaan u dhigaynaa. Waa in la qaadaa ninkan. Hadda waa nin oxygen ku xiran yahay oo serious ah oo xaaladiisa xaal ay tahay. Diyaarad in la saaro waaye. Diyaarad markii la saarayana ku dhawaad saddex iyo afar kursi in layskugu dhajiyo, sariir looga dhigo, saa loo jiifiyo, dhakhtar lagu daro, aabihii raaco, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Dowladdaa shubeyso oo adinkama shubeysiin, maadaama aniga aa daawey weynay. Marka waa sidaas. Iyadoo xaaladdu saas tahay oo wuxuu dha wiilkii serious yahay, oxygen ku xiran yahay, qalal inuu qalala camal kusoo boodayo, daawo la duraayo, dhibaatadiisay dhibaato tahay, oo wuxuu dhahay yacni quus quusna ma quusaninuu dha, laakiin xaaladii serious ay ahayd in la qaada la rabo, ayaa waxaa la dhahaa dhakhtarkii loo waday raba ninkan oo loo geen rabay ayaaba wuxuu maaragtay sameeyey fasaxuu aado, wuu maqan yahay 2 wiig iyuu maqnaanaya meelahaas. Intaas labada wiig ah waa inuu istaalka yaalaa oo waxda kaalmaati iyo dabi ma ogiye wax kale looma hayee, inta inuu istaalka yaallo waayo. Sheekh Cabdirashiid oo aabihiis ah go-aanan qaatuu dhahay labadaas wiig oo dhakhtarka la sugaayo inaan gurigayga geysto oo aan wiilkayga Qur-aan la dul fadhiisto ayaan ku talagalay. Marka wuxuu dhahay anoo xaalad ku fakeraya oo wuxuu dhahay macnaha aan weli go-aanka saxda ahay waa qaata, laakiin ayaga aan la wadaagin, ayaa wiilka maadaama uu qalalayay si wax qalala uu noqonayay, dhakhtar Bakistaan ah oo wuxuu dhahay waxyaabahaas qalalka iyo waxaas ku shaqa leh macnaha ayaa wuxuu yiri jiray baaritaano. Marka markuu qalalana dawada qalalka la siinayo, baaritaano ku sameeyey. Marka wuxuu ogaaday wiilkan inuusan qalalkan iyo waxaan inuusan qabin ayuu ogaaday. Maadaama uu nin muslima yahay, wuxuu dhahay geesu iila bax, wuxuu ugu dhahay wiilkan mu jeedaa qalal ma qabo. Horta ani shaqadeeda wuxuu dhahay ma raba inaan dhibaato iga soo gaarto, runtaa kuu sheegayaa. Markaan kuu sheego ama ku dhaqan ama iska tag, laakiin aniga shaqadeyda yacni wixii shaqadeyda ahaa, wiilkan haddaan baaray dhakhtar sheekadiisa ma qabo, ninkan Qur-aan or saaro.
Shaqadeedana aniga ha iga carqaladeen oo anaa sheegtay, midna dhakhtar midna ha dhihin, wiilkaaga wado, gurigaa geyso, qur-aanna saaro. Waaya, go-aankaygaa sii adkaadu dha. Marka waa u tegay, waxaan dhaho dha inta dhakhtarka la sugaayo oo 2 wiig laga gaarayo, wiilka gurigaa geysanayaa. Mayaa dhah, wiilkan serious waaye, nin oxygen ku xiran yahay oo naqas ku dhegaya oo halisa waaye, guri ma la geenaayo, gurigaygaa geesanaa u dhahay. Wiilkayga Ilaahay ku kalsoona, anaa dhalay, soo ani ma dhalin. Markaasaa dhiigu dhahay, mas-uul ma ka taa wixii ku imaada? Haa, mas-uulaan ka ahay. Warqadan saxiix, warqadan u saxiixo u dhahay in haddii wiilkayga dhinto ama dhib soo gaaro, ani aan mas-uul ka ahay. Allahu akbar! Yaqiinta ama kalsoonida wax oo Ilaahay lagu qabo wax ka wanaagsan ma jiro. Waalid markaa tahay, ilmahaaga xanuunsanayo, 100% shuwa ma saxiixi kartid. Ilmahaaga mas-uul ma ka tahay? Serious ku jira xaaladan halista inaad guriga geysato, wax kasta soo gaara, mas-uul ma ka noqonay? Mas-uuliyaddaas ka sokow, waxaa isdhe ilmaha amuu kaa silcaa, amuu silac kaaga dhintaa, ama hadaa guri geyso dabiib weysa, ama waxaasaas dheh mooho ninkaa. Laakiin maasha Allah, Ilaahay yaqiin ku qabaa. Hadduu ii dhintana waa aqaanaa, hadduu ii noolaadana waa aqaan, Ilaahayaa ku kalsoon uu dhahay. Gurigoo geystay, waxaan u rukumay oo dhahay 7 habeen in 7 mar qur-aanka lagu dhammeeyo ayaan ugu talagalay. Khidmo noocaasan u jaruu dhahay. Habeenkii koowaad markaan ku xur, markaan qur-aanka 7 habeen inaan habeen kasta ku dhameyno, markaan ku dhameyno qur-aankaas oo qofba ay qeyb qaadanayso, haddana waxaan go-aan ku qaadan u dhahay saddex Yaasiin oo laysla aqrinayo sawt, saddex mudams afar, saddex inuu yidhahan jeclahay, oo laysla aqrinayo hal sood lagu aqrinan ku aqrinayo. Haddana go-aan ku gaarnay markaan khidmada ku dhameyno, saddex Yaasiin oo laysla aqrinayo lala jaharayaan ku dul aqrinaahu dhahay. Habeenkii koowaada ku aqrinou dhahay, habeenkii labaadaa ku aqrinay, habeenkii saddexaad wiilkii wuxuu dhahay wax ma cuneynin, mararka qaar waxaa lagu siinaya wax sanka laga gelsho, yacni xaalad halisuu ku jiray. Wuu soo fadhiistou dhahay. Intuu soo fadhiistay ayuu cashadii nala cunayuu dhahay. Waa ninkii sakaraadka ahay, oxygen ku taagnaa ee nafta laga dhowraya inay ka dhaceyso. Cashadiiu nala cunay, maadaama xaasuu markaas naag u guursada qabay. Isla markiiba wuxuu dhahay, ani qolkaygan aada ah xaaskaygii. Ninkii jiranaay ee sariiraha loo sameey rabay diyaaradda dhexdeeda, ee dhakhtarka lagu dari rabay, ee asaga dhanba xaaladiis xaalad ahayd, habeenkaas wuu nala casheeyuu dhahay. Xaaskiisa iyo qolkiisa ayuuba galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigii markii la gaaray, waxaan dhahu yiri, maadaama dowladda waxaan bixinayso, anaga qarashkan aan bixinaynin, ballanteen ma baajinayno, waa inaan baxnaa. Anigana maadaama aan daaci ahaa oon diinta faafina, inaan diinta yani dacwadeeda ii noqoto oo aan kasoo qeyb qaato wixii aan markaas kasoo qeyb qaadan karo. Isagana maadaama uu maaragtay xanuunsanaayo, hadda waba uu roonaadee, baaritaanka ha iska soo maro. Annaga wuxuu yidhi isla socono ayaanba u tagnay kooxdii caafimaadka. Way yaabeen oo ninkan ma ninkiiba ahaa, ninka Calimiya? Haa, waa isagii. Oo maxaa ku samaysa ninkii ambalaas aan guri ku geynay? Qur-aan lay ku aqri, wax kalma ku sameyn. Waa waray, waa la yaabuu dhahay. Saas markay dhacday ayaa waxaa la dhahay, hadda marka hadduuba nin socdo yahay oo saan maasha Allah u yahay, sariiro iyo midna maba sameynayna, laba kursi lainsoo jaraya. Waaya, ninka dhakhtarka u soconana, ninka malafkiisa hore loogu sii gudbiyey iyo maaragtay faylkiisa loosii gudbiyey uu haystay. Marka nin oo soonto ku taagan tahay oo naqas ku xiran yahay oo isaga dhanba oxygenka saa ugu rakiban yahay oo saa oo calaqana loo diree, wuxuu dhahay nin socdaa u tegey. Markaasuu dhahay, ninkiis aawa, ninkii jiranay waa kana. Ani ninkaa mal iisoo dirin uu dhahay, nin oo serious ahoo oxygen ku xiran yahay oo waxaa laysoo diray maaragtay yani dowladda Qatar iisoo dirtay, xaaladiisa emergency ee tahay, ninkan socda mal iisoo dirin, waa asagii. Ninkoylan jirka Cali Cabdishildho asaga miya? Waa asaga. Ani ma fahmayo maadaama uu gaal yahay, ani waxaan fahmaa nin. Marka wuxuu yiri turjubaana lagu daray. Turjubaankii yaa dhahay, maxaa lagu sameeyey, maxaa dhacay? Markaasaan ku dhaho yiri, maadaama aniga dacwadeyda ay dacwo aanba faafinaayo, qur-aan Ilaahay oo nagu soo dejiye, kusoo dejiyey nabigeena, nabigan uu noo keenay oon haysano ayaan saaray. Markaan saarnayna wow raystoo sidan ayuu noqday. Waxaan fahmayay dhahay, laakiin ninkan aniga baaritaan ku sameynaa, maadaama dowladda Qatar ee qarash isiisay eena iisoo dirtay, baaritaankiyaa lagu sameeyey, hal xaba oo cudur ama dhibaataa lagama helin.
Daawona midda Ilaahay siiyo mooyaane daawo kale lama soo siinin. Marka yaqiinta, Allahu akbar, yaqiinta is not easy. Haddaa Ilaahay yaqiin ku qabto, wax wanaagsan wanaagsan waaye. Ilaahay hana waafajo inaan Qur-aankeena iyo Allihiina uunto yaqiin aan ku qabno, Qur-aankana aan saa iskugu daaweyno. Maasha Allah. Qisada horta waa qisadaas aadku cajiibka aan sheekh ka dhageystay. Tan kale, gabadha waxay tiri: intaasoo sano, ku dhawaad 10 sano ayaa lii qabay, wax ubad ma aanan dhalin. Intaasoo sano aniga ninkayga waa iska daba wareegsanaynay, dhaqaatiira ka daba wareegsanaynay, meelba maraa tegeynay, baaritaamo ayaa maraynay, ilmo inaan dhali doono ayaa noola sheegayay, wax ciladana laku sheegaya ma jirin. Laakiin 10 sano waxaa dhalna ma jirto. Waa dareemi kartaa, 10 sano gabar la qabo waxbana aan dhalin, meeqa cabsi ayay qabtaa ha is leedahay. Ninka qudhiisa cabsi ayuu qabaa, wuxuu isleeyahay labadiina qofaa jiran, yaa waa adiga miya, iyada miya? Isaga marka fursada u furan ama baawar kale u haystaa, wuxuu isleeyahay naa kala guurso. Gabadha qudheeda waxay isleedahay marka ninka haddaa adiga miyaa ciladu, talow sidee wax ka yihiin? Inkastoo dhaqaatiirtu cillad sheegayn, ninka naag ayuu guursanayaa, wuu kaa tegi karaa, ilmo ayuu dhali karaa. Talow markuu ilmo dhal adi maxaa dareemi kartaa? Iyo dadkiioo afkooda usii dheeryaho dhahaaya war naa kala guurso. Ilaan gabar haddii wax dhali wayso, dadku ma aaminsana inaa ninka xanuunsan yahay ilaa maa la ogaado oo la baaro. Waxay aaminsan yihiinba gabadha inay xanuunsan tahay oo gabadha madhaleysnimada iyada ee ku kooban tahay u maleeyaan. Marka anigoo iska jiifa oo idaacada iska shidan jiray sometimes mar walba ayaan maqlay nin dhahayo, sheekh ah: qofkii laasima istikfaarta, hami kasta Ilaahay waa ka qaadaya, wax kastana Ilaahay waa siinayaa. Ereygaas wuxuu ku dhacay laabtayda: wax kasta ayuu Ilaahay siinayaa. Haa, anigaaba waxa ugu qaalisan adduun wax lagu helo la waa ilmo. Maalinka ayaan bilaabay inaan istikfaarsado. 3 bilood kadib ayaan waxaan yeeshay uur, alxamdulilah. 10 sano ayaan ubad raadinayay. Marka istikfaarta baal weyn oo dahab ayay uga jirtaa noloshayda. 3 bilood kadib ayaan uur yeeshay. Ilmihii noogu horreeyana sanadka 11aad ayuu Ilaahay nagu irsaaqay. Saa garateen maahan. Marka haddii aad maanta ubad la-aan tahay oo cilad ama ha lagugu sheego ama yaan lagugu sheegin, dad ma dhalaysiin la dhahay ee ma dhalaysnimo lagu sheegay ayaa Ilaahay ubad siiyey oo wax dhaleen. Dhaqaatiiraa ku dhaheen, bili-aadanaa ku dhaheen, Ilaahay ma ku dhihin ma dhalaysid. Maxaa yeelay xilligii Nabiyullaahi Muuse naagu Ilaahay ma dhalaysnimo u qoray ayuu haddana naxariistiisa ubad ku siiyey. Isaga ayaa sheegay Ilaahay, cid kale ma sheegin. Maanta lama dhahayo waa been. Nabiyullaahi Muuse maadaama Ilaahay la hadli jiray, markuu yiraa Ilaahay meeluu kula hadlaa jirtay, markuu rabo inuu Ilaahay la hadlo meesha ayuu tegi jiray. Gabadha marka waxay dhihi jirtay mar walba: Nabi Muuse, Ilaahay iisoo weydiiy inaan ubad dhalayo, inaan dhalaayo. Markuu dariis kasoo dhammaysto, Ilaahay wuxuu ugu tago usoo dhammaysto, wuxuu dhahaa: gabaraa saas tiri, Ilaahayow, gabadhaas waxay leedahay Ilaahay iisoo weydiiy inaan ubad dhalaa. Ma dhalaysid, ma dhalayso ku dheh ayaa la leeyahay. Mar kale ku tiri: ma dhaleys ayaa tahay ku dheh ayaa la yiri. Ilmo ma kuu qorin, madhaleys iyo caqiima kuu qora ku dheh. Mar kale, marka mar kasta oo ay usoo sheegto oo uu warka u keeno, waxay tiraa: laa taqnadu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiis kama quusanaayo. Waa dambe wuxuu arkay Nabi Muuse gabadhii oo ilmo wadato, aada u yaabay. Wuxuu dhahay: soo adi matid gabadhii oo hadda ka hor maarka intaasoo mar yacni Ilaahay uu dhahay ma dhalayso? Sii tiri haa. See u dhashtuu dhahay. Waa dhaliit, Ilaah baa isii naxariistiis Ilaahay. Khalaas, Nabi Muuse Ilaahay la hadla, wuxuu: Ilaahayow, soo ma aadan dhihin uu yidhi shala gabadha ma dhalays waaye? Markaasuu yidhi haa. Ubadaasiis haddana sidee wax u jiraan? Wuxuu dhahay: qadarkayga waxaa kasoo hormartuu dhahay naxariistayda. Waxaa garatay maahan meesha laleeyahay ducadu waxay celisaa qadarka ee duceysta mar walba nala dhahayo duceysta, aan duceysana walaalahayga qaaliga. Mar walba ducadu balaayaday celisaa, qadarkay ka hortagtaa. Naxariisteeduu dhahay waa u qorayuu dhahay inay gabadhan caqiim iyo madhaleys tahay, laakiin naxariistayda ayaa kasoo hormartay maadaama ay ku hadaaqaysa xilli walba laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiis kama quusanaayo markasta. Marka maasha Allah, marka haddaa ubad la-aantaha walaal macaan, Ilaahay haddii uu wax kaa soo jarayo jirkaaga, wax ka sameynayo, ma dhimanaysid, godna lama gelaysid. Telefoon iska dhawaaqaateen.
Marka mar walbaba yaqiinta Ilaahay, hadduu Ilaahay qadaro, aan Ilaahay hana siiyo, aan duceysano. Weliba bishaanaan ku jirnaa, maasha Allah, waa bishii raxmadda, waa bishii ducada la aqbalayay, waa bishii Ilaahay baryadana uu aqbalayay, waa bishii naarta laiska xoreynayay oo jannada laisku qoray. Ilaah subxaana watacaala naxariistiisa waxaa weydiisanaynaa inuu jannadiisa nagu qoro. Bili-aadan daciifa oo qadaa ah oo 90-ka dembi ku jiraan nahanay, haddana naxariista Ilaahay kama quusanayne. Ilaahay naxariistiisa jannadiisa ha nagu qoro ayaan leenaha. Acmaasha iyo soonkana Allah naga aqbalo. Halkaasi qisada kale ku eg tahay. Saddex qofaa cod iisoo duubeen. Waxaan shalay soo gudbiyey, maaragtay, applicationkan ka hadlayay ee la gadayay ama la baranayay. Gabdhaha laba kamida waxay ka hadlayeen kaas, gabadha kale wax kale i weydiisay. Waxay dhaheen: "Abaayo, anaga ma naqaano Ingiliishka, waxaana u baahana, see ku heli karnaa Ingiliishka?" Haddaada aqoonin, wax walba horta waxay u baahan yihiin dhexgal. Markaad dhex gasho systemkaaga ama situationkaaga aqoon xataa waxaa iska bedelaya. Sidan kuu sheegay, haddii aad basicga hal xaba ka haynin, horta kastoo cabaar waa ku dhib mudanaysaa. Luuqadda oo la bedeshtuu leeyahay, af Soomaali ama Carabi midaartaa ka dhiganee, laakiin hadalka qofka marna afkiisa Ingiliishu ku hadlayaaye, Carabi ma noqonayo, Soomaalina ma noqonayo, laakiin wuu kuusoo qormayaa haddii qoraalkaas wax kaa bedeli karo. Marka dad badan oo waxaa jiraan aan English garanaynin, aan wax kala garanaynin, haddana digital marketingkan iyo waxaan social media fahmay kana shaqaysta maanta, ee aan raadin shaqo lagu qaadanayo $150 maanta markii la rabana lagaa ceerinayo, iyo wax inta meel lala fadhiisto kugu fadhiisanaya midna aan ka shaqaynin, bartay qaabka looga shaqaysto online-ka, wax loogu iibiyo. Run ahaantii waxaan arkayay abab dadka Soomaaliya dadku ay ka shaqaystaan oo lacag aada u fara badan ay ka sameeyaan, translation luuqadda English to Somalian ay u saaran tahay. Marka adduunyada hadda way hormartay, qof walba sida aqligiisa u shaqeynaya ayay wax walba ugu fududaanayaan. Haddii aqligaaga aad ka dhaadhicisay waxaan waxaad ka fahmaysa ma jiro, Allaha ka alle wax ma ka garani daas, haddaad aqligaaga ku brogaraamsan tahay, horta wax ma fahmaysid. Laakiin ugu yaraan haddaa istira horta luuqad ahaan u fahan waxaa laga hadlaya, fahan waxaan, dhexgal, baaritaan ku sameey luuqadaada adoo wax kasta ku qoranaya, wax kasta ku baari kartaa. Maanta Googleka luuqadaad uga baari kartaa, YouTube-ka uga baari kartaa, dhammaan social mediaha meel kastoo laga isticmaalo ayaad luuqada intaad ku qorato waxaa af Soomaaligaaga aad wax kasta ku baaran kartaa oo ku raadsan kartaa. Saa garateen maahan? Marka wax walbaa fahanay u baahan yihiin, iyo horta in la dhex galo iyona ogaato ayay u baahan yihiin. Cabaar waa ku dhib mudane, laakiin waxaan loo dhibtoon lama dheefsado. Taasaan inkaga jawaabaya labadiina, maadaama isku su-aal a aheedeen. Su-aasha kale oo gabadha isoo weydiisay, su-aasha kale oo abaayada kale isoo weydiisay: "Abaay, family problem la daala dhacaya, buuq iyo probleman ku jiraa, maxaa ula taline?" Gabadhaas markay iisoo diraysa ee codkeeda iisoo duubaysa ka hor, waxay iisoo dirtay gabar Farxiyo Cabsiye la yiraa oo ayaantan aada u dhiirigelisa gabdhaha ay iisoo dirtay. Marka gabadhan markaan dhegeysto clipkeeda, wax badana qalbigayga iska bedelayay tiri. Nolosha aan ku jirana inaan ka baxo ayaa qalbigaygu maaragtay oo maaragtay ii sheegayaa. Marka problem ayaa igu furan, buuq, nin aada u gaca adag, aada u qeelo badan, dhib iyo xanuun badan ayaan la joogaa, dhowr ciyaalana waan haystaa, maxaa igula talinee? Dhiirigelintu qof kastay dhiirigelintu u wanaagsan tahay in la dhiirigeliyo, laakiin ani midda kuu sheega waxay tahay dadka qaar ama dad badan oo maanta dhiirigelin bixiya, dhiirigelintooda wax badan xoogaa inay qaribaysa umaleysaayo. It's not easy. Reer soo dhisnaa jiray intaasoo sano, ilmo joogaanoo adiguba intaas dhibka aa ugu soo dul qaadanaysay, maanta hal talo qof bixiyo inaad hal mar go-aan ku qaadato. Waxaani horey usoo jireen, intaasoo cunugaa soo dhashay, reerka intaasoo sano kugu dhisnaa, waxaan intaasoo sano kusoo sabraysay, hal talo qof bixiyo ha qaadanin. Waxaa sameysaa, macnaha waxay ka hadlaysay qofka mar hadduu kaa oysiiyo ama hadduu ku dhibaateeyo, marna qofkaaga maaha, hee qofkaaga ma ahan. Adi ruuxadaada aqliyaa leedahay, waxaad dareemi kartaa qofkani qofkaagi ma yahay mise maahan. Intaas cunugaa u dhashay, nololaa la wadaagtay, Waad dareemi kartaa inuu qofkaagii yahay, inuu qofkaagi ahayn, inay wax gadaal iska bedeleen iyo inuu qofka hore u xumaay. Waa kala fahmi kartaa. Markasta aqligaaga iyo maskaxdaada laga socdaa. Talooyinkaas kale ha ku saacidaan, laakiin mustaqbalkaaga waayo waxaan. Haddaa waxaan adiga waxaagi ahayn, qofkaaga qofkan ahayn, caafimaadkaaga dhibaato ama damage gaarsiinayo, aa u baqayso inaad dhibaato kaa soo gaarto, marnaba anima kugula telinayay wax dhibaato kaa soo gaaraysa inaad u sawirto, waayo caafimaadkaaga wax kasta kaaga muhiimsan. Ma fahmino? Haddaa caafimaad haysan, ubadna ma korinaysa, adigana ma caafimaad qabaysid. Buuq oo joogto ahna waaliyaa laga qaadaa iyo xanuuno ayaa laga qaadaa, ma fiicno. Faamilaa leedahay, asna faamiluu leeyahay. Sheekada hadday farihiina ka baxdo oo labadiina xallin waysaan, waxaa loo sheegaa dadka kuugu dhow oo waalidiinta ah ayaa la dhahaa: dhibkaana ay haysto, xaaladda anima ku jiri kari, waxaan sida uga bixi lahaa inaa maaragtay aan rabaa. Markaas ama xalaa la keenaa ama sheekadu waa dhammaanaysaa. Ma fahmino? Ma fahmino? Waad dareemi kartaa adiga markaas sida noloshaada, xaalkaaga siduu iyo qof aqli intaasu cunug dhasha ayaa tahay. Maanta ani gabdhaha waxaa kula taliyaa markasta gurigaaga haddaa in yar oo rajaa ay kaa hayso, rajo yar haddaa kaa hayso oo rajo ay kaaga jirto qofkan nolosha ay kaala dhexeyso, weligaa Allaha banaanka ha istaagin. Waxa u sabri karta u sabar haddii rajo kaaga jirto waaye. Waxaa xallin karta xalli, ciddii xallin karto ehel waa inay xalliso, maaragtaa kuu xalliso. Haddaa rajo maalintaa gurigaaga ka baxdo oo banaanka istaagto, waa inay ahaataa maalin rajo dambe ninkan iyo gurigan aada ka lahayn. Fahmino? Marka talo oo qofku siiyey ama talo qof bixiyey ama qof isagoo dhib ka soo baxay ama dhib soo maray taluu bixiyey, ama dad badan oo maaragta talooyin soo weydiisto dhib ka baxay ay jiraan, hal mar talo qof bixiyo maaragta talaha ku qaadanin. Laba ragca duko, Ilaahay bari: Ilaahayow, noloshan hadday kheyr ii tahay ii wanaaji, haddeese kheyr ii ahayn Ilaahu iga saar, Ilaahay dheh. Kadib waxaa laga yaabaa markaas aad Ilaahaas u bariso inuu Ilaahay ku tuso meel kale oo arrintan ay ku xalismeyso, haddii xalismeyna ay ku dhammaanayso, inuu Ilaahay ku tusaa macquula. Marka ani marnaba kugulama talinayo talada hebel ama heblaayo qaado, waxaasi waxaa sameey ma ku dhahaayi, sababtoo ah ma rabo sabab inaan u noqdo aniga guri islaameed inuu burburo ama inaan qof ma arkinoo tale aan siiyey wax weyn ay kaga halaabaan ma rabo. Marka buuq haddaa ku jirto, buuq iyo problem caafimaadkaaga ma u fiicno, ilmaha caafimaadkooda ma u fiicno. Buuq inta laga tegi karo waa laga tagaa. Nolosha isfahan iyo ismaqal ay dhadhanku leedahay. Haddaa isfaham jirin, ismaqal jirin, lais ixtiraameynin, mar walbaba xaaladda buuq iyo problem ee tahay. Ilaahay ha kuu xaliyo kow hadduu kuugu talagala noloshana kusii jirto. Haddii kalena dad xaliya oo arrintiina gala ayaa wada leedihiin maanta. Dadkaas ehelka waa inay wax xaliyaan, u sheeg. Haddii ay dadkaas xallin waayaan ama sheekadu xalismi weydo, markaas go-aana qaadanay haa. Laakiin adoo waxaaga qarsanaysid oo awalba faamiligaaga aan wax la wadaagin oo gurigaaga dhibkaaga ku haysatay, tala uu qof bixiyey marna go-aan saxa ku qaadanin. Gabdho badana nolol noocaas ku jiraan oo maanta rabaan talada, maaragtay, talooyinkaas oo kale rabaan. Marka wallaahi buuq iyo problem lagu dhex jirana wax fiican maahan. Guriga waxay nolosha ku fiican tahay labada qof inay isfahmayaan, laba qof isfahmayso. Meesha xabsi maahan, jeel maahan, meel oo dad oo dhaqan celin loo rabo lagu soo xirxiray ma ahan gurigan. Waa laba qof oo ayaga nolosha isku doorteen ayaa iskugu imaadeen. Ilaahay hadduu ubad kala siiyey, alxamdulilah, waa nimco, nimco lagu daray. Inay labadoo isku naxariistaan, is ixtiraamaan, qofba qof ka fekero, qofba qof u naxariisto, mawadda iyo raxma ayaa loogu talagalay mooyaane nolosha in laysku buuqin, laysku xanaaqo, laysku naco ma loogu talagelin. Guurkuna ma ahan xabsi. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, dhalinyarada waxay dhahaan, guurka anagoo gelin ayaa waxaan dareemaynaa xabsi inuu yahay, markay arkaan gabdhaha qaar nolosha ay ku jiraan. Marka nolosha isfahan, mawado iyo raxma loogu talagalay. Wajacala baynakum mawadatan wa raxma ayaa layiri. Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiina naxariis iyo raxmad iyo jacayl iyo kalgacayl iyo laba qof inay isku xiisaan iyo inay ismaaragt ismaxabeeyaan iyo inay israali geliyaan iyo inay qof qofka kale dhammaystiro ayaa loogu talagala. Maahane ma loogu talagelin in meesha jeel ay ahaato. Marka videoga waa dheeraali noqda abaayo, waxaan dhihi karay waa dhahay. Markastana waxaan jecel qof wax ila wadaago.
Gabdho badanay haysataa inuusan keligiis ahayn inaan si guud uga hadlo. Waxaan dhihi lahaa iyada waa dhahay, adinkana bal insha Allah biidnillahi kariim commentiyadiina ugu soo qor hadduu Alla idmo. Hal qof taladiisa ama talaabixintiisa waxaa ku qaadanin maskaxdaada, aqligaaga intaa saa u qiyaasid. Horta Ilaahay marka hore u tala sheego oo laba ragca duko, salaad istiqaaro duko. Hadday khayr yahay, Ilaahayow arrintayda bedel, Ilaahay u sheeg, Ilaahay waa bedelaya hadduu kugu talagalo. Hadduu Ilaahay inaad ku jirto kugu talagelin, Ilaahay waa bedelayaa mar kaleo wuu kaa saarayaa. Sidaa dadka gabdhahan qisada la soo wadaagayba, maasha Allah. Marka soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Ganacsigeenii iyo alaabteenii gacan samayskii waxeeda waa meeshoodii. Soo dalbo haddaa baranayso, haddaa alaab samaysan rabto waa diyaar walaal macaan. Haddaa applicationkan diyaar u tahayna soo dhawaada. Qofku markuu wax galo, wax dhex gala iyo wax kasta fahmaa, noloshiisana wax badan ayaa iska bedela biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa maalmo yar kadib ama waqti yar kadib biidni Illahi alkariim wax badan inuu ani iga bedelaya rajaynaa hadduu Ilaahay qadar. Sababtoo ah aniga adduunka waxaan ugu jecelahay waxaan dhibin oo aan dheefna ka helayo ayaan aad ugu jeclahay. Wax badan oo idhibi jir inaan ka nastana waa rajaynayaa, inay daaqad iiga furanto kheyr qabtana waa rajaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.